Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxaa gaaray wafdi culimo ah oo uu horkacayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah mashaa'ikhda caanka ah ee Soomaaliyeed, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Wariyaheena Maxamed Sahal Gacmo Dheere ayaa warkaasi magaalada Kismaayo kasoo diray.
Culimada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa soo dhoweeyey wafdi culimo ah oo ka yimid dhanka dalka Kenya oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Cabdirashiid Weli Cumar iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac oo ka tirsan culimada magaalada Kismaayo ayaa ku soo dhoweeyey gegida dayuuradaha, kuwaasoo ka tirsan guddiga soo dhoweynta culimada Kismaayo.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Insha Allahu tacaala, maanta ay Isniin tahay ayaanta, waxaa sharaf weyn noo ah, Ilaahayna ugu mahad celinaynaa inuu Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu noo yimid, culimmadii aan sugaynayna ugu dambeeyey sheekh annaga. Ilaahay baa maaragtay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Waa maalin weyn ayay noo tahay sheekha uu soo booqdo magaalada Kismaayo.
عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa farax weyn inoo ah reer Kismaayo ama maamulka Jubbaland inta uu ka taliyo ama Soomaaliya oo dhan inuu inoo imaaday sheekheenii Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aan sugaynay muddo badan. Jazakum Allahu khayr. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinaynaa sheekha oo soo ajiibay codsigii aan ka codsannay inuuna soo booqdo, wax weyna noogu filan. Sheekh, kusoo dhawow magaaladaadii.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in si weyn uu ugu faraxsan yahay imaatinkiisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Culimadii iga horreysay aad soo dhoweyseen, runtii waxay tilmaamaysaa ma aha arrin hadda hebel iyo hebel ma aha, laakiin dadku inay culimadooda iyo dadka masaalixdeeda danaha guud u taagan qadarintooda iyo diintooda ay jecel yihiin unbay runtii tilmaamaysaa. Aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntaas. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro wixii wanaaga. Waan ku faraxsanahay runtii imaanshaha magaalada Kismaayo aan imid, anigoo u socda inaan runtii ka qayb galo waajibaadka iga saaran ummadda maslaxadeeda iyo diinteeda.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jubbaland, Mudane Abu Yuusuf, ayaa hoosta ka xariiqay in si weyn loo sugaya sheekha muddooyinkii dambe.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii maanta waa alxamdulilah inuu noo yimaado sheekheyni weynaa runtii si Soomaaliyeed. Maanta iyo baryahanba waxaan runtii soo dhoweynaynay culamaa udiinkii Soomaaliyeed. Waxaan si baan u sugayno aad ahoo runtii aan isleeyahay mar walba garoonkii iyo waqtiba la weydiinayay inuu noo imaanayo sheekheenii Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh, waxaan ku leenahay soo dhowow magaaladii Kismaayo oo nabad ah, barwaaqo ah, fiican, wax dhib aan ka jirin, col aan ka jirin. Aadaan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ah oo aadna soo siisay iyo sidoo kale baahida aan ognahay oo aan u qabno culammadeena Soomaaliyeed inay soo gaaraan si ay nooga qayb qaataan runtii barnaamijkan diiniga oo baahi weyn loo qabo meel walba la joogo.
Imaatinka culimadani ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku soo qulqulayeen culimo kala duwan, iyadoona la filahayo in culimadani ay ku qabtaan Kismaayo nadwooyin kala duwan oo diini ah. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, SBC, magaalada Kismaayo.